Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashana daawanaya dunida dacladeeda meel kasta aad kaga sugan tihiin. Halkani waa warbaahinta Raadaar, waa barnaamijka arrimaha bulshada. Anigoo Axmed Mahdi Maxamed iyo saaxiibkii Xasan Weheliye ayaa idiin daadihin doona maanta. Barnaamijka qaybtiisa hore waxay ku saabsanaan doontaa barbaarinta ubadka oo uu maanta marti noogu yahay sheekh weyn ee Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cabdisalaan, kusoo dhawow warbaahinta Raadaar.
Aad baan u dhowahay warbaahinta Raadaar. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo mataqaanaa sida aad barnaamijka u daadihinaysaan iyo quruxda iyo mataqaanaa khayrka aan meesha kala kulannay. Ilahi subxaana watacaala liqaa barakaysan Allah ka dhigo, ubadkeenna iyo ubadkiinana Allah noo wanaajiyo.
Sheekh, anigan waa ku faraxsannahay la kulankaada. Waa maxay qiimaha ay leedahay barbaarinta ubadka?
Waa su-aal fiican, akhi Xasan, aad baan kugu mahadcelinayaa. Barbaarinta ubadka qiimahay leedahay iyo ahamiyadday leedahay nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Kulligiin mas-uul baad ka tihiin ubadkaas uu Ilaahay subxaanahu watacaala ammaano idinka dhigay. Maalinta yowma alqiyaama mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin weydiinayaa. Wuxuu idin weydiinayaa tarbiyadii iyo ammaanadii la idin dhibtay ma ka soo baxdeen haddaad waalidiin tihiin mise kama soo bixin? Lianna Ilaahay subxaanahu watacala caza wajalla maalinta yowma alqiyaama wuuna su'aalaya. Marka inaan ku tarbiyeyno tarbiyadii Nebi Maxamed uu ku tarbiyeyey saxaabada ridwaanullahi calayhim, say iyagoo kale jiilkaas hore ama generationkaas hore ay u noqdaan oo liibaanay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo waddadii ay qaadeen isay u qaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla uuna raalli uga noqdo.
Aad iyo aad ayaa maxaa lahay ugu mahadsan tahay, yani sida aadka u wanaagsan oo aad maxaa lahay ii sheega barnaamijka u qeexday ama arrimaha barbaarinta ubadka faa'iidada ay leedahay. Qurbaha ayaa la yimid, qurbaha iyo dalkiina waa kala duwan yihiin sida maxaa lahay yani caadiga ah, oo dad caruur wataa yimid ama caruurtii halkan bay ku dhaleen, ubad bay heleen waalidiintii. Maxaa la gudboon waalidka? Halkan waxay ku tilmaamaan culture shock oo yani waxyaalo fara badan aan masaajidkii masaajidadii fara badan sida moola bii'adii. Marka maxaa la gudboon waalidka noocaas ah ee ubadka halkan ku haysta?
Waa runta, akhi Axmed, waa su-aal muhiim ah, liannu ilmihii markii la keenay oo wadamadan la yimaaday, waxaa weeye bii'adiina lagu soo tarbiyeyey annaga iyo tarbiyadii aan kusoo tarbiyownay waa ka duwan tahay ilmihii markii inta ay la yimaadeen. Marka inta waxay u baahan yihiin ilmihii inuu aabbaha la saaxiibo, inay aabbaha iyo wiilasha iyo gabdhaha, hooyadana ay gabdhihii la saaxiibto, aabbahana uu la saaxiibo. Midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in qudwo fiican aan ilmaheenni annaga u noqono. Annaga hadduuna arkay ilmaha yariiska, waad aragteen, markuu yimaado oo aabbihii arkoo tukanayo, wuu ku daba tukanaya. Markuu arko aabbihii, hooyadii ay aragtay ilmihii, gabadhii yareyd ay aragtay hooyadii oo salliga soo qaadatay, sijaayadda laba ragca ku tukanayso, wiilkii waxaad arkaysaa isagoo imanayo oo sidii samaynayo. Laakiin anigana macsiyadii baan ku jiraa oo xumaantii baan samaynaya, ilmahaygina waxaan leeyahay sida fiican sameeya. Lagama yaaba ilmahaas annagoo kale inay noqdaan. Idan waxaa inaan u noqono ilmaheennii qudwo saalixa, annaga ay naga arkaan acmaasheennii acmaal wanaagsan, annagoo khayrka u degdegayno, annagoo salaada waqtigeeda tukanayno. Wiilkii markuu arko wuxuu noqonayaa mataqaanaa wiil wanaagsan oo aabbihii ku daydo. Walidaalika qurbadan iyo meelahan la yimaado waxaa ugu muhiimsan aabbaha inuu wiilka la saaxiibo, uuna mar walba u duceeyo, uuna ku dhihin "Kaalay wiilkaygiiyo aan tukanno", uuna ku dhihin "Waryaa tuko, siduu haddii kale Ilaahay naartuu ku geynaya." Wiilka haddaa saas ku tiraahda wuu cabsanaya, laakiin inaad ku tiraahdid "Kaalay aabba aan tukanna aniga adigaba, siduu Ilaahay labadeenna jannada noo geeyo."
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa tahay sheekh, haddii aan laba u kala qaadno, waa maxay caqabadaha ka hor imaan kara waalidka iyo dhalinya iyo caruurta ku nool qurbaha?
Waad mahadsantahay, akhi Xasan. Caqabadaha ka hor imaan kara waxay tahay suu tafaahum. Wiilkii waxaa laga yaabaa xorriyad badan uuna ku haysan wadankii inuu ku helo meelahan uu yimaaday. Marka waxaa loo baahan yahay suu tafaahum baa dhici karo. Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu rabo qaab uu asaga raba inuu ugu tarbiyeeyo, wiilkiina uu mataqaanaa bii'ad kale iyo saaxiibo kale iyo rag kale iyo tarbiye kale oo ku ta'athursan yahay. Waxaa laga yaabaa aabbahaas inuu, waxaa laga rabaa aabbahaas inuu si fiican wiilkii mataqaanaa usoo dhaweeyo, la saaxiibo, sirta ay isku bedeshaan, uu u noqdo saaxiib, uuna u noqon dareensiiye inuu saaxiibkiis yahay, uuna dareensiin inuu macnaha waalid iyo xoog inuu ku leeyahay iyo suldo inuu ku leeyahay. Iyo guriga markuu soo galo oo aabbihii laga cararayo, hooyadiina ay cararayso, oo mataqaanaa oo ilmihii ay ka wada cabsanayaan, aabbihii uu noqonay, uu noqdo aabba markuu soo galo guriga aabba farxad leh. Markii mataqaanaa weliba tashjiic wax la dhaho ilmihii ku sameeyo, haddaad juz xifdisid intaasaan ku siinayaa, hadiyadda, tashjiica, hadalka wanaagsan, mar walbana uu tusaale uga dhigin ilmaha kale, fiiri una dhihin wiilkaas waxaasuu sameeyey, saasuu sameeyey, kaasaa idinka fiican. Ilmihii niyadda aana laga jebin oo niyadda loo wanaajiyo oo wax fiican loo sheego, oo mar walba mataqaanaa bilhadiya, hadiyad macnaha ilmaha loo soo gado haddaa saa samaysiin, oo lagu mataqaanaa farxiyo iyo thawaabkii cinda Allahi subxaanahu watacaala ay ku leeyihiin.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii maxaa ula dardaarmi lahayd dadka caruurta halkan ku haysta, iyadoo aad Barnaamijkii oo dhan aad sheegtay, yani qaabka u sameyn lahaayeen iyo caqabadihii iyo wax la gudboon iyo dardaarankaadii, maxaa uga dardaarmi lahayd dadkaas waalidiinta carruurta halkan ku haysta ama iminka yani ku dhalay ama la yimid halkan ee qurbaha jooga?
Akhi Axmed, waa su'aal aad iyo aad u qurux badan oo muhiim ah. Dardaaranka ugu weyn horta uu Ilaahay dadkiisaba iyo ummaddanan ula dardaarmay waa cabsida Ilaahay. Kulamaa qofka mu'minka, ama waalid ha ahaado ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqoto, Ilaahay ay ka cabsato, kulamaa Ilaahay uu ilmaha u barakeeyo. Saq dhexe inuu soo kaco, Ilaahay u baryo, Ilaahay inuu ubadkii u wanaajiyo, dad fiican oo mataqaanaa ay la saaxiibaan ilmihii, mataqaanaa laga warhayo oo Ilaahayna loo baryo, oo dad fiican oo bii'o fiican lagu xiro, masaajidii lagu xiro, xalaqaadkii taxfiidka ah Qur'aanka lagu xiro, Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla loo baryo, ay ubad fiican oo wanaagsan oo kaloo iyaga la mid ah mataqaanaa xiriir gabadhii yani kale ma waalidadii kale oo ilmo fiican haysatay iyo ilmahan in la isbaro, telefoonada ay kala qortaan, ay khayrka isku kaashadaan. Watacaawanuu, Ilahi leeyahy subxana watacaala, cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka dardaaranka ugu weyn wuxuu yahay cabsida Ilaahay iyo Ilaahay ubadka inaan Ilaahay u barino, oon mataqaana annagana aan u noqonno qudwo fiican, oo annaga aan nafteenna aanan been sheegin, oo waxaan sheegayna aan ka run sheegno, oo annaga aan noqonno dad qudwo fiican, siduu nabigeennaba kulligeen qudwo noogu ahaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kaiira.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Suufi oo nagala qayb gelayay maanta barnaamijkii arrimaha bulshada ee warbaahinta Raadaar, oo qeybtiisii ugu horreysay ay ku saabsaneyd barbaarinta ubadka. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay saaxiibkii Xasan Weheliye iyo weliba anigoo ah Axmed Maadi Maxamed. Intaan barnaamij kan la mid ah ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa barwaaqo iyo kheer iyo Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidaa iyo nabadgelyo. Sheekh, aad baa.